Bangiga Amal Bank ayaa maanta furay daafurka barnaamijka horumarinta dhallinyarada ee Dhalinkaab. Xafladdii daafurka barnaamijkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, ururada haweenka Nagaad iyo Now, agaasimaha guud ee maalgashiga, agaasimaha shaqo qaran, agaasimaha madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga Amal Bank, Cabdifataax Ismaaciil Daahir, waxaanuu guddoomiyuhu ka hadlay adeegan cusub ay u furayaan dhallinyarta iyo ganacsiyada uu abuuri karo adeegani.
Barnaamijkan Dhalinkaab waa qardulxasan, waa lacag la siinaya dhallinyarta oon faa'iido lahayn, sida adeegii Hodmiye ee dumarka lagu maalgelinaya. Muxuu dheer yahay adeegga dumarka Dhalinkaab? Dhalinkaab adeegga dumarka waxa uu dheer yahay lacag deeqa ama grant. Weli ma maqasheen bangi lacag bilaasha bixinaya? 50% lacagtaa dhalinyarta lagu maalgelinayo waa free, uu qaadanayo ama soo celinayo. 50%-na uu ku soo shaqaysanayaa iyadoo bilaa faa'iida ayuu soo celinayaa muddo sanad gudaheeda. Adeegan waxaa kaluu kaga duwan yahay age restriction baa ku xidhnay, da' baan ugu talagalnay da'da dhalinyarta. Inta badan dhalinyarta la islama waafaqsana oo 40 wixii ka badan baa dhalinyar ku tilmaamaan. Adeegan dhalinyarta aan ugu talagalnay waxa weeyaan waa 18 jir iyo 35 jir inta u dhaxaysa ayuu bankigu aqoonsaday, isagoo raacaya national policygii dhalinyarnimada. Dadka aan is leenahay way ka faa'iidaysanayaan adeegan waa 600 ilaa 800 across the country, Somaliland oo dhan, haddii Allah wada ogolaado.
Sidoo kale agaasimayaasha madaxtooyada, maalgashiga, shaqo qaran iyo ururada haweenka ee Nagaad iyo Now oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan lagu maalgelinayo dhallinyarta Somaliland. Agaasimaha Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay doorka ay bangi ahaan ku leeyihiin bangiyada kale iyo wada shaqaynta ka dhexaysa.
Sharaf waxaanu ah baanankii aanu fursadda siinay baan ka midi oo ah baankii ugu yaraa ee ugu dambeeyey in maanta halkan xafladda inoogu qabto, in ammaan fara badan loo soo jeediyey. Sharaf bay noo tahay oo waxa weeye qofkii aad fursadda siisay hadduu ka soo baxo. Shalay ayaanu warqaddii uu noo keenay brogaraamkan ku saabsanayd. Barnaamij kasta oo ay baananku keenaan waxa nidaamyan ay tahay inaanu ay ruqsadna weydiistaan. Tan Dhalinkaab shalay baanu u saxeexnay, annagoo weliba aad iyo aad ugu faraxnay oo ku bogaadinayna ayaanu siinay ruqsaddaasi inay brogaraamka iyo wixii lamidaba ay la yimaadaan. Baanu diyaar u nahay inaanu ogolaashada sida ugu dhaqsaha badan siino oo xagga shuruucda aan u khafiifino.
Gabagabadii wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamed Cali ayaa soo dhoweeyeen mashruucan ee Amal Bank u furtay dhallinyarta Somaliland.
Waxaanu daafuraynaa Amal Bank oo siduu inoo sheegay wakhti yaroo kooban joogay, laakiin qaatay target wanaagsan oo waddankuna u baahan yahay, if iyo aakhirana uu wanaag ka heliyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa Amal Bank inay huriso barnaamijka lagu dhiirigelinayo dhallinyarada oo la doonayo inay horumar ku sameeyaan afkaartooda iyo ganacsigooda. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa.
Bangigu maanta halka wuxuu ku soo bandhigay in uu lacag siinayo amaahinayana dhallinyaro gaadhaysa ilaa 800, barnaamijkaas oo ah Dhalinkaab. Horena bangigu wuxuu u sameeyey barnaamijkii Hodmiye oo faa'iido weyn keenay. Xukuumad ahaan waannu uga mahad celinaynaa, wasaarad ahaan annagoo ah wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo qarankan u qaabilsan shaqo abuurka ama shaqogelintana waannu uga mahad celinaynaa.